Bismillaahi, maasha Allah. Ugu horeyn soo dhawow ayaa ku leeyahay. Haddii aad jeceshahay inaad aragtid sida ubaxa aan u qalajiyey, fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sallu cala alxabiib. Caawo jimco waaye, aan ku salina xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Walaalaha cusub channelka kusoo biir, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqateen iyo sida subscribe-ta u dhahdeen. Jazaakallah kheyr. Walaal, hadduu videogan videogii kuugu horey uu yahay ama channelka markuugu horey aa soo booqanaysid, soo dhawow ayaa ku leeyahay. Haddaa weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taabo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Maanta waxaana wadaa sida aad u qalajisan lahayd haddaa u fiyooro soo gadatid ama xaajigaaga kuu keeno, sida aad hadhowdii ugu dambeyntii meesha aad ka tuuri lahayd, sida aa u isticmaali lahayd. Marka hadeertaan sida loo qalajinayo ayaa sameysanay. Waa ujeediin, waa qalajini, qaleel waaye, marnaba ma halaabayo. Waa ujeediina umaleynaya, waana maqloosiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga aad iyo aad ayaa uga helay. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, daawada videoga sida aa u aragtiin. Bismillaah, waan bilaabanaynaa. Waa ujeediin, meeshan waxaan ku haystaa uwaxii ama fiyoorihii. Waa soo jarjaray. Fiyoorahan aniga ayaa soo gatay. Marka intuu uu iga halaabi lahaay, cabaar hadduu yaalo, maalmo uu yaalo, marba markii ka dambeeyo wuu halaabaya. Waa ujeediin, qaar xataa saanayna naqdeen. Marka waxaan go-aansaday, waa aragteen video hore aan soo geliyey, waxaan ka sameeyey biyaha uwaxa ama rose water. Hadeertaan waxaan sameysanaynaa uwax qalalan. Sida aan mar walba u isticmaalno, waxaan ka sameyn doonaa, hadduu Ilaah idmo, maskiyaal cajiib ah. Waa arki doontiin. Sidoo kaleeto marka aad wax qurxinaysid camal ayaa ku sharxanaysaa. Marka aniga uwax waa soo dhaq, sida hore aan idinkugu sheegay. Mar walba inaad iska nadiifisid waa fiican tahay. Waxa hadaa wejigaaga ama jirkaaga ama cunaysidba inaad iska dhaqdid. Waan dhaqay, kadibna tiish ayaan saaray sida ciyoob uu noogu qalalo. Marka sida hadda kuwaaneed waa ujeedin, saana ku qalajinaya. Waxay qaadanaysaa haddee dhaqsadaan, kuleel zaa-id jiro, 3 beriyay qaadanaysaa. Haddii kalena waxay qaadanaysaa qabow hadduu jiro, 5 beri camal ay qaadanay. Marka kanne waxaan ku qalajineynaa 2 daqiiqo gudahooda, insha Allah, oo aadna u fudud. Meeshaaneeti waxaan soo dhiganayaa waa saxan. Saxan weyn ayaan soo dhigayaa oo dhale ah. Saxankii markaa soo dhigo, waxaan sameynayaa biyihii ayaan ka qalajinayaa. Waxaa la rabaa hal hal xabo inaa u saftid, hal kale ha kor saarin, sida uu ciyoob u qalalo. Hadduu deeqi waaye, laba mar ayaa kala gelineynaa, insha Allah. Iisoo dhawaada walaalaheyga, aada ayaa umahadsantihiin sida channelka aa iigu soo dhiirigelinaysiin, aa usoo booqateen, aa subscribe-ta iigu saarteen. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada. Waa kanaa. Marka sidaan ayaan ku wadayaa, markii aan dhammeeyo ayaa is arkeynaa. Maasha Allah, waa ujeediin, saxankii hadda waa kusoo wada safay. Waana ujeediin, hal hal xabo waay kulli, wax mala kor saarin. Saf walba hal xabo ayaan soo dhigay, xoogaa yar ayaa ka haray. Waa ujeediin, gadaal ayaan ka sameynayaa asigane, saxan kale ayaan kusoo safaaya. Hadeertaan waxaan gelinayaa microwave-ka iyo saacadii aan ku xirayo kulli ayaan idin tusinaya. Keena dhanka iyo microwave-ka. Waa kana, hadeertaan microwave-kii ayaa soo dhexgeliyey. Sida aa ujeediin, uwixii microwave-ka ayaa soo geliyey. Kadibna waxaa waaye waa xirayaa, dhanka iyo saacadda ayaan idin tusinaya.
Waa kana, waxaan kusoo borogaraamiyey waa 3 daqiiqo iyo 27 second. Waxaan sameynayaa daqiiqad iyo bar marka uu soo kulaado microwave-ka waan furayaa. Markii aan furo, waa kana, waa ujeedin, sidaan waaye. Hawadii oo qiiqa ayaan ka bixinaya, inuu biyo dhalo marabi.
Kadib haddana waa ku celinayaa, intii dhibneed ayaa dhammaystirayaa, kadibna waan kasoo saareynaa. Waa arkeysiin ugu dambeynta.
Waa kana, waa ujeediin, ubaxii wuu soo dhammaaday. Waan soo saaraya xoogaa markuu qaboobo, saxan kale ayaa ku shubayaa. Saxankan ayaa haddana halihii dhibnaay kusoo qalajinaya. Kadib ugu dambeynta ayaan idin tusinaya, insha Allah. Ujeediin aan umaleynaya, wax yar waaye kan, intaan bisaa noo hartay. 1 daqiiqo bis ayuu qaadanayaa, 30 second. Kadib waa furayaa, hawadaa ka bixinaya, haddana waan daarayaa, kadibna waa arkeynaa ugu dambeyntii. Maasha Allah, tabaarakallah, waa soo dhammaaday fiyooraheeni ama uwaxeeni, rooskeeni, wardaheeni, qof walba siduu u yaqaano. Waa ujeediina umaleynaya. Kuwaaseeta kuwa ugu dambeeyay waaye. Waxaan idin tusinaya mid aada u qalale. Ujeediin intuu ka qaboowayo, ujeediina umaleynaya, mana ka halaawayo. Wax alla waxaa rabtaa ka sameysan kartaa. Sidoo kaleeto cuntada xataa markaa qurxisanaysid kor ayaa u saaran kartaa. Miis romantic markaa sameynaysid, wax walbo ayaa ka sameysan kartaa, insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad videogan ka heli doontiin kana faa-iideysan doontaan sidaa anigaba uga helay. Haddii aad ka heshaan, fadlan like saara. Haddaa ra-i wadataana, commentiga iigu dhaafa. Inta aan videogan videoga lamid ah ku kulmeen, waxaan idin tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macsalaama.